Cabsi laga qabo dagaal kale oo ka qarxa Bariga Dhexe kadib dilkii Haniya. Hogaamiyihii Xamaas Ismaaciil Haniya ayaa subaxnimadii hore ee Arbacada lagu dilay dalka Iiraan caasimadiisa Teheraan, sida ay sheegeen ururka Xamaas iyo xukuumadda Teheraan, iyaga oo Israa'iil ugu hanjabay inay uga argudi doonaan tallaabada ay qaadeen. Arrintan ayaana dabka ku sii shidaysa xiisadda sii holcaysa ee ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan ayaa xaqiijiyey geerida Haniya saacada uun kadib markii uu ka qaybgalay xafladda lagu dhaarinayay madaxweynaha cusub ee dalkaasi, waxaana ay sheegeen inay baarayaan dhacdadan. Ismaaciil Haniye oo deganaa dalka Qatar ayaa ahaa wejiga diblomaasi ee Xamaas, isagoo ururkaasi ku matalayay fagaarayaasha caalamiga ah, gaar ahaan xilligan xasaasiga ah ee uu socdo dagaalka qaraar ee u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas. Garabka hubaysan ee Xamaas ayaa bayaan ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in dilka Ismaaciil Haniya in uu wax badan ka bedeli doono wejiga dagaal ee Xamaas, halka Iiraan ay sidoo kale wacad ku martay inay u argudi doonto weerarka ka dhacay gudaha caasimadeeda. Hogaamiyaha ruuxiga ah ee dalka Iiraan Ayatullahi Cali Khamenei ayaa sheegay in Israa'iil ay la timid arrimo keenaya in si adag loogu ciqaabo, ayna tahay waajib Teheraan saaran inay u arguddo hogaamiyaha Xamaas Ismaaciil Haniya ee lagu dilay gudaha caasimadooda. Ciidamada Iiraan ayaa horay weeraro toos ah ugu qaaday Israa'iil horaantii dagaalkii Gaza. Ma jirin wax faallo ah ama sheegasho mas'uuliyadeed oo ka timid dhinaca Israa'iil marka laga reebo in militariga Israa'iil uu sheegay inay qiimeynayaan xaaladda. Xogayaha difaaca ee Mareykanka Lloyd Austin ayaa sheegay in Washington ay ka shaqayn doonto sidii ay xiisaddan u qaboojin lahayd, balse waxa uu sheegay in Mareykanku uu gacan ka geysan doono difaacidda Israa'iil haddii laysku dayo in lasoo weeraro. Dowladda Qatar oo xudun u ah dhexdhexaadinta Xamaas iyo Israa'iil ayaa si adag u cambaaraysay dilka lala beegsaday hogaamiyihii Xamaas Ismaaciil Haniya, iyadoo ku tilmaamtay inay tahay tallaabo halis ah oo ay uga sii daraysa xaaladda xilligan taagan. Turkiga, Shiinaha, Raashiya ayaa iyaguna si adag u cambaareeyay tallaabada ay qaaday Israa'iil ay ku khaarijisay hogaamiyihii dhinaca siyaasadda ee Xamaas Ismaaciil Haniya. Madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas ayaa isaguna si adag u cambaareeyay weerarka lagu dilay Haniya. Golaha ugu sarreeya ee amniga ee dalka Iiraan ayaa yeeshay kulan degdeg ah, iyaga oo qorsheynaya tallaabada ugu habboon ee ay qaadi karaan si ay uga falceliyaan dilka hogaamiyaha Xamaas ee ka dhacay caasimadda dalka Iiraan, sida laga soo xigtay ilo amni. Dilkan ayaa dhacay wax ka yar uun 24 saacadood kadib markii Israa'iil ay sheegatay inay dishay taliyihii Xisbullah oo ay sheegtay inuu ka dambeeyey weeraro lagu qaaday buuraha Golan ee ay Israa'iil haysato.